Afar kitaab waxaa wanaagsan maktabadaada inaysan ka dhex bixin haddaad doonaysid axaadiista inaad ka gun gaarto, axaadiista xaqiiqadeeda inaad ka gun gaarto haddaad doonaysid, afar kitaab maktabadaada yaan laga weynin. Kitaabka ugu horreeya waxaa weeye Almajmuuc lilimaami Nawawi. Mas'alo walba wixii xadiisoo ku soo arooray iyo axaadiistii daahirkooda aad moodayso inay iska hor imanayso iyo qaabka la isugu daaweynayo, iyo madaahib alculamaa, xadiis walba aragtida culimmadu ay ku leeyihiin iyo waxa lagu ijmaacayo, waxa laysku khilaafay. Kitaabka Majmuuca marka waa muhim. Kan kalena waa kitaabka hadda masalada aanu ka soo guurinayno, Assunan alkubraa lilbayhaqi, Assunan alkubraa lilbayhaqi. Kitaabka saddexaadna waa Darxu Tahriib lilxaafid alciraaqiy, kitaabka la yidhaha Darxu Tahriib oo iska leeyahay Xaafid Alciraaqi. Kitaabka afraadna waa Alistidkaar libni Cabdilbar. Afartaas kitaab yaan maktabadaada laga weyn haddii aad doonayso axaadiista inaad xaqiiqadooda iyo guntooda ogaato. Afartaa kitaab manhajkoodu waa iswaafaqsan yahay. Manhajkoodu waxaa weeye xadiis walba mas'aladan wax walbo xadiisa ku soo arooray ayay sheegayaan. Haddii axaadiista daahirkooda aad moodayso inay iska hor imanayaanna, waa kuu jamcinayaan, waa kuu jamcinayaan qaabka loo jamciyo iyo madaahib alculamaa iyo wixii khilaaf ahoo ku jira mas'aladan oo dhan ayay kuu sheegayaan. Marka afartaa kitaab waa afar kitaab oo muhim tahay qof walba maktabaddiisa inuu markaa aan laga weynin mar.